Kama u gudbinaynaa, may fahanteen? Marka dadku waxaan idin leenahay kaarhkiinii soo doonta, xubin noqda haddaad doontaan, degmo guddoomiye ka noqo, qofba qofku ka afdheeriyo meelaha qabto xisbiga ka ha soo dhawaada, ku soo dhawaada xisbiga ballaadhan ee salballaadha ee qoodho ay leedahay. Xiniyano badanna waanu haynaayo, ciddii u baahata waanu sixin siinaynaa. Aniga ina xaasiba diyaar baanu u nahay inaanu xiniyo wayna dhibeen way naga laalaadaane.
Caaqil makaabaad ku biirtay adigu? Caaqilka makaaba ku biirtay?
Cabdiraxmaan iyo ciddii u baahanba hoo baaruudda inaanu nidhaahno iska xiji.
Waay, waa bal horta Sakariyaa soo dhaweyna. Waar Sakariye, inaad yar yara. Calaykum asalaam. Sahray, sahray, hal daqiiqo. Bal ninkaa Sakariya yidhi caawa xisbiga afraad baan una waraystay. Waar Sakariya, waa ku salaamay.
Aad baana Nabiilu kaaga qaaday dhammaantooda waa salaamayaa.
Waa bal Xisbigii afraad ee sheegaysa bal laga warsii basiida.
Ugu horreyn Horta ugu horreyn caaqilkan idin wada salaamaya kulligii miinta hoos joogtay inta xagga sare joogta. Caaqilku xoogaa jambal buu diro. Caaqilku wuxuu yidhi anigu la shaqeyn war caaqilku kula shaqeyn ma Allahay kaale nabigeen Maxamedo dalkii baan ana joogaa. Seedina waad leedahay, seedina waa tii loogu jiray waa beere.
Waa fariid Dalkii baan joogaa buuri.
Seedina waa beere. Dee idaacadda
Mee layga kaa xidha anaaban ogolayn.
Yaa awlaadda abtigood
In layga kaa xidha anaaban ogolayn.
Ha qolyo badan halkan oo qaylinayo aad ku taasina waxay leeyahay waa basaas, waa basaas, waa basaas, maxaa la basaasaayo basaas, dadkana loog baa iskaga wada dhacay. Doorta xisbiga afraad baan idiin sheegayaa, waana si gaaraan ku salaamay Liibaan. Dee waa haddaynu ismaagno iyo haddii waxaa laga yaabaa inagoo sheegtay siyaasadda iskale wejiyadaa badan, inagoo caawa halkan wada joogno inay birto kusoo buufiyo waa wax suurtagal ah.
Anu waan ku ogolay, wad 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 weligay cidi maaga kama daba hadal.
Xasan Shiikh Xasan Shiikh waxaa laga hayaa taariikhda uu ku celceliya, wuxuu yidhahdaa maantana qof baan berri qof baan.
Maantana qofaan shalay
Marka Liibaan maanta ano shalay taano qofka ahaa, maanta qof isku qof bay noqon karnaa.
landheer.
Isku aragti bay noqon karnaa. Nabiil baan isku aragti noqon karnaa. Siciid Yuusuf Haybadheere, mujaahidka Cali Siciid maandhowita hadlay oo hadal qiimo badan isla soo jeediyeen, waan salaamahayaa, waan ugu hambalyeynaya. Intaa ka bacdigeed xisbiga afraad baa idinka sheekeynaya. In yar waa idin guud maraya xisbiga afraad, ma doonayo dee awaamiirtiisa iyo arrimihiisa inaan badka keeno, laakiin waa cashar cid walba u taalla. Waa run, dastuurkeenu saddex xisbi buu ogolyahay, laakiin waxaa jiri kartaa oo dhici kartaa ilduuf saddexdaaba ku dhaca oo dad ka miisaan weyn marka laysu eego, ama qof ka miisaan weyn, hogaamiye ka miisaan weyn, laakiin duruufaha dartood ka soo daahay inuu ka mid noqdo saddexdaa xisbi. Saddexdooduba ay garan waayaan ama siday doontaba ha ka noqotee, inay jiri karaan oo ka shacbiyad badan, oo ka taageero badan, oo ka balaaqad badan, oo ka aftahmo badan, oo ka miisaan badan, oo ka taageero badan. Marka waana hogaamiyahaasi waa hogaamiye jira, dalkana waa joogaa. Saddexda meelood midna laguma arag. Waxaanu rajaynaynaa ba haddiiba ay dhacdo, tusaale idiin sheegaya, maxay isdhaamaan haddii labada xisbi iyo xisbi xaakimka iyo labada xisbi mucaarid iyo xisbiga afraadaan sheegaya, hadduu Ciro mar labaad soo sharaxo uu soo noqdo, xisbiga afraad wuxuu noqon doonaa ururka ama ku soo bixi doona xisbinimada iyo soona helina doona codka aqlabiyadda taageerada shacabka ugu tirada badan. Marka inta ka horeysana saameyntiisa waa mid leh, codkarnimadiisa waa mid leh, dhawaaqiisu mid meel dheer gaadho weeyaan. Waxaan aaminsanahay in ay u dhaanto oo weliba aan qabaa.
Sakariya ma Muusa markaa xisbiga afraadka hogaaminaya? Yaa hogaaminaya?
Anigu dee taa afka ku ballaarin maayo, dooni maayo inaan sheege. War ninkii casharkaa ka soo baxa waa imtixaan, yaa waa cashar guri ha loo qaato. Ninkii intaa garta tareenka xisbiga afraad shirkiisa anigoon ku jiraa ha soo galo, yaan idinka buuxsin.
Waay.
Yaa hogaaminaya?
Isminalii dadka waa ka caqli badan tahay, in badan baa fahmi doonta.
Waay.
Inaadeer ninkaasi dee bilow Samaroon ma iska
Maxay ma musharax madax bannaan ba?
Waa bal horta inantaa siiya.
Samaroon ka dhiga Samaroon.
Waa horta inantaa siiya. Inantaa siiya u daaya.
Inaadeer horta waa idin salaamayaa Sakariye Saashina waan salaamayaa, waan ku salaamayaa inaadeer, kulligiin waan wada salaamaya dhammaantiin. Inaadeer dee Samaroon ka dhiga xusbiga afraad kowdhe, anintaasaa ila qurux badan. Wixii weyn inagunbaa afka cunaa iskaga duubnay. Inaadeer miidaanka horta anigu waxaan kale oo dhan caawa ka hadlaysay oon sidaa u aragtaan iyo dadka lasoo samaystay iyo adduunyada waxaa kaloo idinla fikrad baanay. Inaadeer maxaa uga hadli weydeen? Maxaa kula qaraxyada mise hortay baa ka hadasheen qaraxyadan Bulaxaar area ka dhacay ee dadkii Ilaahay waxba ku yeelin?
Een dowladdiina weli ka hadal xilligan.
Inaadeer wax yidhaa waanu aragnayba maana arag, dadku waanu wada maqlay unbay leeyihin. Marka waa iska waabaan anugu malaynay.
Maaha huuhaa inaadeer, maaha huuhaa inaadeer, waa wax jira.
Adigu Miyaad aragtay?
Dee mee odayaashii hadlayaan maqlaye.
Haye.
Kuwa hadlay odayaashii de heer tuuli.
Qaar maqlay baa mise waa qaar arkay?
Ma heer tuulihii baa hadlayay, wuxuu yidhi kolkii caweyn
Arrinkaas wuu jiraa.
Uu jiraa in adeer.
1dii habeenimana way ahayd.
Kow wakaa saacadduna 1dii bay ahayd haa. Markaa waa toddoba toddoba qarax baa dhacay.
Markaa diyaaradda Baasha feerihiisa
Dadku malaa way mirqaameen inaadeer, malaa way mirqaameen baan malay.
Waan idin dhameeyay inaad waxa weeyaan meeshu madow wey, waa tuulo madow, waa dhulku waa madow, waa xagaa, waa xeebtii, waa xagaa, waa meelaha hoos yimaada Bulaxaar, Alsheekh, waa toddoba meelood oo intaa erida isku fadhiga ah Bulaxaar ugu fogtahay. Dabeetana magacyaanan garanayno weligay maqal bay magacyada ku sheegaya. Waa meelaha xeebta ah. Laba buur bay ku dhaceen baa la yidhi, qaarna bannaan bay ku dhaceen. Baasha markii hore maneerka yidhahdeen quux bay samaysay, quux yar bay samaysay, quuxii yaraayay samaysay iyo qaraxii bay isxigay. Weli kuwii buuraha looma tegin, laakiin bannaankii waxaa laga helay dee qumcyadeedii. Maxaa wax jira inaadeen kolay bahal way soo dhacday bahashii, kolay bahal sawir waxay ka soo kacday bahal lahayd malaa dekedan iyo waxaa la sheegaya sawir, waayo meel dekeda u dhow dee waxba isuma jiraan. Bula halka lagu halka dekeda iyo halka la sheegaya. Marka ilaahay bal dadka horta waxba dad ilaahay kuma yeelin oo cidi kuma dhiman.
Waay waay.
Marka bal ilaahay khayr ka dhigo, waan yaabanayo. Barigiina dee nimankani waa basaasiinay naga qabta. Nimankan soo galay, nimankan soo galay, qaar baa baraha bulshada ka lahaa saaka annagaa soo diranay yaa waan ku darsanaynaa sidii goojacada looga dhex toosay baa la doonaya in looga dhex tooso. Kuwaasna waa xaggaa barigana dhibaatadaasaa taala. Alla ilaahay na badbaadi rabbiyo raxmaan adduunyada waa nagan qaqnay.
Waay.
Ilaahay khayr ka dhigo.
Bale Gabiley hala geeyo, Gabiley saldhig, xeradii Gabiley hala geeyo.
Bilaa Gabiley lagu qarxiyaa mara noo soo dirine barigaa ku haysta.
Ma qarxinaya, galbeed baa la geynaya kuwa.
Galbeeda.
Waay.
Waryaa ilaahay yaqaana, balaayadana maad noo soo ururinaysaa. War annaga balaayo ma qabnee
Haye, inaad ma dhamaysa muri yara kale. Waay, balaanu dhiiba dadka kalena. Waa bal Cabdicasiis, hadda maxaad soo xuuraantay basiida Cabdicasiis?
Yow.
Xuuraan tegey baan maray.
Marka arrinkaas waa arrin iska jira, laakiin say sheegayeen heer tuulihii degmadu waxay tiri diyaaraddu indhahay baktiisatay dem.
Heer tuulaa miyaa daawatay mise adiga laftigaaga waad maqashay?
Waa dhegeystay anugu markuu waraysiga bixinayey TV ga bixinayay, waa dhegeystay. Markaa wuxuu yidhi
Diyaaraddu markay cirka maraysa indha ma leh.
Niyo haddaba waxaa su yidhiyo horta way soo riday buu yidhi. Markaa waxaanu leenahay xukuumadda bal indho faylaya, cadow badan baynu yeelanay, bal cadowgeenana bal indho kulul aynu ku eegno. Waan ka baxay, aadna waan ii salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dadkiina way kala fogey, waxa qosla niyadda ka qoslatay waxa la diyaaradu indhee leedahay. Waar dadkiina gormay saa u gaadheen? Inay mawaalaad baa waxa weye markatuuba. War waxaan waa xuutiyiintii weeyaan ayaa meesha isku tishaabinaya baashi, waana lagu soo maqan yahay. Taas khushi wixii dembigeeda isagii cirayay la mas-uul tahay, laakiin nafar dhinta maanta.
Anu warka kaleen maqlay waxa weeye, Siciidow, saad sheegayso in leyrhkii Berbere loo baktiyey Xuutiyiintu cabsi laga qabay, deetana gantaal ay soo rideenna uu ka khaldamo, Bulaxaar ku dhacay, uu xeebta Berbere in yar soo dhaafay. Warkaa de waan ku daba jiraa, aad baan ugu daba jiraa, laakiin dowladduna waxay tiri tijaaba meesha ka socotay, mana dalkeenana hubkaasi ma yaallo culusaysaa waxugaga gariirinaya. Waxaynu haysanaa waa artillery iyo madaafiicda. Darowniskuna sanqadha intaa leegma samayso oo dee sidaa u culus, laakiin waa sawaariikh ka soo dhacday Xuutiyiinta. Baaritaan dheerna waan ku jirnaa. Deetana dowladdu leyrhkii Berberay dam ka siisay, shacbiguna waa kuwan la garan waayey, way baqanayaan sidaan warka ku hayo. Marka leyrhka Berbere markaad joogto waa 90 kilomitr oo kuu muuqanaya Cadan markaad Berbere taagantay gudcurtay. Marka Xuutiyiintii laga warhelayay wax soo ridaysay baa la yidhi ayaa xaggan Bulaxaar radaalku ka khaldama. Xukuumadduna way qaranaysaa warkaas, aad baan usoo baaraya.
Kolley.
Anigu dee waan soo arkay caalamka ciidamada marka dee laisku ridayo meelal sidii Sadaam Xuseen berigii Mareykan kusoo boqolaa, dee batroolkiisu dhan buu gubay marka qiiqu baxaya. Qiiqu markuu baxana diyaaradu wax ma arkaan mogta. Marka waxay u dhowday si aa sheegaysa Liibaan inay dee reerarka kasii baktiinayaan, ay ka degayaan in dee nimanka diiradahay sitaan inay arkayaan halka gantaal kusoo jeedinayaan. Iyo waxay markaa waxay arkayaan dee inay magaaladii u dhowdahay arka ka tahay hama. Marka waxaan 85% aan isleeyahay waxa weeye waa tijaabo ay Xuutiyiintu soo tijaabinaysa si ay ku dhufato haamaha, waayo dee Xuutiyiintu ma naxaan, dad xishoodana ma aha. Xaramkiiba ayay isku dayeen dhowr jeer ku dhuftaan iyo Maka iyo Madiinaba, oo Ilaahay baa ka badbaadiyey. Kuwana de waxba beryahaba way guuxayeen. Anigu de waan afkooda waan ku akhriya, waa Carab si qaabka qoraaladooda soo yar dhigdhigaya. Iyaguba aad walaac badan ba ayay muujinayaan. Way ogyihiin in lagu soo maqan yahay. Way ogyihiin in magaranaysaa Ciro siiyey magaranaysaa dekeda oo dee airportkana siiyey inay dee halkaa laga soo duqeynayo iyaga. Iyaguna laftoodana way sitaan gantaalo oo dee inay soo gaari kara ilaa dee gudaha soo gaari kara, wayna noo dhowey. Runtana nimankanu dee waxay ka tababarteen nimanka loo jiray Iiraanta teknolojiyadda. Waad ogtiin saliyo badan bay ay ka gubeen meesha la dhaaho Middle East, oo Qatar ka mid tahay, oo Sacuudiga ka mid tahay, ayay diyaarado meel iska taagan oo Maraykana lahaa ayay ka gubeen. Marka iyagu bartibaabtkooda waxa weeye meel saldhig kastaba ay u dhawaadaan nimanka ay isneceb yihiin aba nimanka ay ishayaan inay duqeeyaan, waana duqeynaya hadday saa u socoto. Haddaana dee laga soo gaadhin iminka oo dee mana joojina, waayo dee Yahuudi baa maanta waxay samaysatay lafteeduba way iska joojin kari wada gantaaladii kaga imanayay dalalkeeda cadowga. Waxay soo qaadatay maanta waxa la dhahaa laser. Laserkuna dee waa wax ka hortaga guguba wixii soo socda. Marka horta haddii arrinkaasu jiro oo arrinkaasu
Siciid, oo magaalada Hargeysa dadkiina waa la taagayay baaban maqlayo. Magaaladii Hargeysa ilaa adugu dee caasimadda dadka qaar baa la salaamayay unbaa la yidho caawa dad badan oo la salaamay ilaa saldhigyadii ku jireen. Marka arrintaa laftigeedana waa maqlayay moogti.
Oo qofka marka la salaama saldhigga la geenaya.
Dad baa la salaamay baa la yidho, deetana markii dambena malaa wixii ay hayeenba oo laga dhacayo boqolaal qof ah.
Nigeriankii waa soo galay dadka.
Qaar baa la taagay baaba lagu leeyo aan caadi ba ahayn makadaa laftigeedoo lala tacaalaya.
Meeshii u dhawaatay.
Arrimaha focuska dadka Siciidoo lagu jeedinaya ee arrimahaasi wax sidaa usii buran maaha. Focuska siyaasadda ee dowladda ka khalkhalsan bay dadka jeedinaysaa. Intaa ila yar fahma, dadka la jeedinaya maalmo dhowd waxaa lasoo saaray dadkii xubintii taranka laga xawilinaya telefoonkaas ku qabanina maxayay iminkana dadka la salaamaya eg dadkii baa la jihaynaya.
Walaal, arrintaas
Dadkaa la jihaynaya, dadkan kacay baa la jihaynaya ee bahashan madheleeska ka kacay dowladda.
Maya, maya, maya. War waxaan waxay daba socotaa kelmadii xiniye yeelo ayaana tijaabadeedii baa socoto. Waxaa laga yaabaa jokerkii siyaasadda maandhow in laga xawiishaba xiniya, hawshaasaa socota.
Dadkii waa la salaamaya, xiliyaaba iska waayayaan baa layidhi. Niyo saan caawa maqlayay saldhigyadaani ku jiraa dad badan oo xiliye iska waayay oo dhibanaayo ciday u dhibanaa ahayna la laayay baa layidhi. Lama soo qaban qofkii xiliyaha ka
Maya, baray ahaan waxaan uga faa'iidaysan dadka jokerka siyaasadda ama Maxamed Xaashi xisbiga ka taageersan hogaamiyahooda ha u sheegaan telefoonada dhaadheerna yaanu qaban, salaantana waa isaga laftiisa uu ka horeeya dadka oo beri hore ayaba salaantii diidi jiray. Marka xiniyayeeladii in mar uun laga waayo isagoo cabanyo waxbaan iska waayay inuu fagaaraha yimaado ayaa tijaabadeedii socotaa aan ku qiyaasay oo caqligayga gaaban.
Horta halkan waxaan ka caddaynaya dhammaan dad dhalinyar badan.
Marka Dadka isku salaamina baad leedahay ya waaba.
Halkan waxaan doonaya ka caddeeyo dhammaan mar dambe mar laba dad badan baa yaabsan mucaaradadan dhalinyaradan Habar Yunis maanta aad u kacsan tahay. La yaabna maaha, baa jeclahay inaan update siino xaaladii magaranaysa dhalinyaradii beesha Garxajis ama beesha Habar Yunis dhammaantoodba. Cira waxaa la dhahaa kii la odhan jiray Xirsigaab ayaa telefoonno dardaraya dalladihii oo dhan inamadii ku jiro o dhan kii kaalayahay ha iga teginay, wuxuu doonaya isku sawiro, inamadiina way ka yaacayaan. Way naxsan yihiin, way shoogsan yihiin. Marka waxaan doonaya dhammaan u sheego guda joog iyo daba joog waa information xaqiiqa doonana isoo sheegno. Dhalinyaradii xoogeeda soo taageerta 50% dhalinyaradii Wadani ee kasoo jeeda beesha Habar Yunis dhammaantoodba way kasoo horjeedaan isxadxadkan amba xaruurkan doonaya inuu daadiyo ninkii la odhan jiray Xirsi. Cod damboo la siinaya Xirsi ma jirto. Qodina Habar Jeclo idiin sheeginaa.
Laakiinse dad badan baa soo qoray qoradii Cali Siciid ma mucaarad baa isku bedeleen.
Way nala soo hadleen nimadii oo dhan maanta, nimadii cid kastaba lahayd way ku dhex dowladdii, askartii iyo booliiskii waxay ku wareegayaan daamihii Hargeysa ayay ku wareegayaan. Nimadii bay diidayaan inay shiraan oo isku imaadaan, way caburinayaan. Marka waa inamadii dallada weeyaan, waa mashiinkii dhanaa ee Wadani ee ku dhaqaaqaya. Dhammaantood way yaabsan yihiin, waxay kusoo tacbeen garan maayaan, waxay keenaan garan maayaan. Odaygii ee dee meesha keenayna waa ka halkaa hurda oo qol kusoo xiray oo afar dhukuran eegaya. Marka ninkii baa soo dulqaawiyey oo yidhi kaalayaa iminkaan xasuustay, shalayta waan hurday, ninkii loodhan jiray, ninkii shalayta waan dhuumanayey, waan gabanayey, dawacan ahay, anigu ma xishoodo, ma khajiro, waan igu danaystaa dadka. Ninkii loodhan jiray Xirsi ayaa u yeedhyeedhay, telefoonoo dirdiray, kaalaya. Wax loo joojinaya ma jirto. Xirsi xabad baa naga xigta hadduu goboladu imaado. Xirsi iminka waan ii sheegana, xabad baa naga xigta ifisa maalinta gobolada ku aragno samgaransa Togdheer iyo
Xirsi maxaad ku sheeganaysaa? Xirsi miyaa dooratay?
Waayo nin annaka waxba nagu soo darsan.
Siciido, waad qaldan tahay. Siciido, waad qaldan tahay.
Inaadan ma qaldanay, waxba ma nagu soo darsan wakaadi Zakariya khayr Allah ku siiyo.
Hogaami.
Walaal.
Horta waa Xirsi maa dooranay, dee Cirraa dooratay.
Dee annaka inuu nimadeena
Wixii aad la baxday markii aad sheegtay lacag siiyey waxay ahayd inaan Madaxweyne ka dhigno.
Kan uu dhacaya, uu dhacaya. Kan walaal uu dhacaya.
Horta i dhegaysatee, inaynu mataqaanaa halgankii adkaa waxaynu galnay wuxuu ahaa waxa weeyaan nimanka Care Siciid ee Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweyne u noqdo. Marka cidda horta afkaaga ama afka Cali Siciid ee qabataa qolada Care Siciid iyo Ciro ha noqdo. Maxamuud ninka la yidhaahdo Xirsi dee xillaynooma hayo, xisbigii ay ku heshiiyeen buu fadhiyaa. Marka labada nin ee ilmaadeerka ah inaad riyeynan u kala hiilin baan ugu qabaa. Haddaynu tabasho iyo cabasho qabnana, cidda aabbayo hooyo u ah waa Care waa Ismaaciil Care, waa Cabdalle Ismaaciil Waa waxa weeye nimanka Muuse Cabdalle.
Labada nin ee ilmaadeerka waa kuwe? Labada nin ilmaadeerka waa kuwe?
Marka yeenan gartii naga qaldamin. Inaad meel fiican baad maalinta hore warayskaagii waan dhegeystay, si fiican baan u dhuuxay, meel fiican baad dhigtay, waad xisaabtantay. Xukuumadii hore ayaa tusaale usoo qaadatay. Cali Siciid weligii inaan wasiir saami qaybsigiisu uu ahaa Care Siciid markay wasiir qaato ama laba qaataanba inay mid qaadeen. Iminka saddexdiina way qaateen, madaxweynihiina way qaateen. Qodob weeyaan aan kama kacdaa. Hadda waxa kaa dambeeyo kale maayirkii Oodweyne laga qaaday la doonayo nin Care Siciid loo dhiibo, laakiin shaxdaas way noo fiican tahay haddii loo doonaha laga qaado. Cismaan Afgaab baa kursigiisii soo qaadanaya ama Cabdilla kolleyba waxaan malaya magaalo joogis bay kaa rabtaa Hargeysiye. Ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Geelshire aan la taabanayn. Marka ina Afgaab haddana waxaa ka shaqaynaya ya iyo Waabeeyo kursigaa ina Afgaab baa meesha ka baxay Cali Siciid soo geliya ya.
Ninkana
Marka inaad kusoo noqon kaa boobee.
Raali noqo. Horta reality baa meesha jirta. Horta waararka Cali Saciid waa la boobay, magaranaysaa, hantidoodii iyo maalkoodii waa loo soo magaranaysaa, loo soo taxaafishtay, taasoo sanaa laga qaadaya lacag iyo dhaqaalo. Waana
War baan idin hayaa.
Soo daa.
Topiga bedel, topiga hanaga bedelin.
Telefoon
War hablihii waa kaceen, dahab kuma hadhin, ganacsi kuma hadhin, waxba kuma hadhin. Ragga hadalkooda daa. Wixiina waxaa isku talay iyagoo madaxweynihii leh, saddexdii wasiir: waa wasiirkii deegaanka waa Carre Siciid, waa wasiirkii gaadiidka waa Carre Siciid, waa wasiiru dowlihii amniga iyo arrimaha gudaha waa Carre Siciid. Annagu fataatiir baanu. Qodobkaasi waa jare horena uga hadlay Mujaahid Siciid. Haddana Siciidow, Xirsi waxba kuma lihin, isaga maynaan dooran. Lacag Siciid iyo waxaan ku markuu dee lacagta gurayey, inkastoo berigaa xididan lama hayna cadaala Liibaan ee uu u markhaati furay Faysal Cali Waraabe, nimanka Ciidagale waa cadaaliyiin. Liibaan Cadaalana lacag Siciid buu bixiyey. Faysal Cali Waraabana waa hadlay oo wuxuu yidhi: "Waryaalehe, waxaad lacagteed hable Cali Siciid aad ka soo guratay aniyo ragga ay halkaa kusoo gaadheen, kuwiiba maantayna qadiyey."
Markuu soo waci jiray Liibaan.
Ilaa dowladii Riyaale, ilaa tii Cigaal, ilaa tii Cigaal, ilaa Riyaale, ilaa Silaay, wasiir kamay dhic marka la qaybsado.
Ciraa bixiyey oo oran jiray lacag Siciid ma la hadashay, maxaad ka soo qaaday?
Lacnatullah caleyk, caleyk ku dheh.
Ninka eega, ninka anaka lacagteena baaranaya. Wallahi cirro waxa
Marka Xirsi waxba kuma lihin inagu. Xirsi maynaan dooran, waxaynu dooranay Carre Siciid. Halgankii waxaynu xoreynay Somaliland oo dhan iyo Isaaq oo dhan. SNM aasaaskeedii ka hor inagaa barnay, inagaa hormuud wahaynu. Maxamed Cali, Ilaahay jannatu firdowso. Faatixada loo akhriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka markastoo aan soo hadal qaadan, faatixada akhriya. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, aamiin dheh horta, aamiin dheh Siciid, aamiin dheh.
Marka Cali Siciid maxay doonayaan? War Cali Siciid, marka maxay doonaysaa wasiir?
Ilaahay Lacagteena ha inoo barakeeyo.
Anigu waxaan ugu anigu horta shakhsiyaanta waxaa igu ballama oo igu wallaahi igu bilaahi mashaariic.
Maamahdii loo celiyaa leedin Cali Siciid.
Aamiin, aamiin, aamiin. Inkastoo Maxamed Cali de xagga iga Sacad Musaha uu ahaa, Sakariyo xaggaan xusxuste xagga igu Annaga ileen.
Ilaa dheeraaba. Sacad Muuse oo keliya, Jibraal Bakar oo keliya maa. Geedkiisi, geedka Maxamed Cali wuxuu ku yaallaa Gebida dusheeda, taalo fiican baan uga dhisay.
Dee geedka Maxamed Cali waad garanaysaa, waad garanaysaa, haa.
Si fiican baan u garanaya.
Sheekada inaga daa inaad war sheekadii Somaliland kusoo noqda. Liibaana, maxaad war haysaa?